محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo magaaladii Madiine degay oo masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhisay oo muslimiintii walaalaysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayay inoogu dambaysay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu muslimiinta u sameeyo miithaaq ama heshiis ay ku wada shaqaynayaan. Waddan buu soo degay dad badan oo islaami ay ku nool yihiin, laga soo dhoweeyey, raayaddii towxiidkana laga taagay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay asaaska inuu u dhigo dowladdii islaamka ahayd ee meeshaasi uu ka taagi lahaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeexay dhowr iyo toban qodob ilaa 15 qodob oo heshiis guuda oo muslimiintu ay ku wada soconayaan. Waxa ugu horreeyey inay muslimiintu yihiin ummad keliya, muslimiinta oo dhani inay yihiin ummad keliya oo midaysan. Marka midnimada islaamku waa taasi wey, yacni divisionska kale ma aha, yacni muslimiinta oo dhani waa ummad keliya. Wax wal oo qof wal oo le laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, midnimada islaamku taa weeye. In aad loo fahmo ayaa aad iyo aad u habboon. Ta labaad, muhaajiriinta runtii Quraysha iyagu wixii xaaladooda ah ee ku yimaada ee ama naf ah ama maal ah, iyaga ayaa arrinkooda xallishanaya, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee u gaarka ah. Sidoo kale ansaartu iyaga oo sidoodii u degan oo Aws iyo Khasraj iyo qabaa'ilkoodii kale le, muhaajiriinta maadaama ay soo hijroodeen, ehelkoodii ay ka yimaadeen, keligood ay yihiin, iyaga nebigu calayhi salaatu wasalaam meel keliyuu ka dhigay. Ansaartu sidoodii bay ahaanayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Koox wal ama qabiilo wal oo ansaarta ka mid yihiina wixii gudahooda ka yimaada ee haddii qof qof si gafa u dilo ama masalan dhibaato ay ugu dhacdo, xidhiidhkoodii hore waa sidii hore u yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa inay wanaagga iskugu kaaliyaan, xumaantana ay isu diidaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu qodobka saddexaad buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kooda baahan waa in ay magaratay tabantaabiyaan. Walidaalika waxa weeye dowladdii islaamka ahayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhisay waxaa ugu horraysay in la daryeelo dadka jilicsan. Mu'miniinta kooda wax ku xadgudba ama kooda lagu xadgudbo waxa ay tahay in dariiqii alla jideeyey ay ku kala baxaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ciddii kale aan mu'miniinta ahayn dhinac bay ka wada yihiin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'mina qof gaalo looma dili karo. Macnaheedu waxa weeye Quraysh waa kuwan ishaya ee la dagaalamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markaa isku reeray iyo isku qabiilkana ah. Walidaalika waxa weeye qof mu'mina qof gaalo looma dili karo. Waxaa laga yaabaa in nin muslima saxaabi kale aabbihii uu dilo, iyadoo dee diintii ay isku dileen. Walidaalika waxa weeye mu'miniintu maadaama lasoo wada saaray meel bay wada yihiin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'mina suurtagal maaha inuu mid gaala, waa ereygii oo sii fasiran, inuu uga gargaaro. Qodobadaasi labada qodobbo waxay khusaynayeen maadaama muhaajiriintu ay ka yimaadeen reerkoodii oo gaalo ah, oo ama dee aabbihii ama walaalkii ama allahuma salli calaa Maxamed abtigii, oo haddana la dagaalamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta la leeyahay idinku isku meel baa tihiin, Qoladii aa ka timaadeen ee runtii gaalowday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dagaalantay ee Abilahab ka mid yahayna dhinac baynu ka wadannahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dimada qofka muslimka ah, yujiiru cala almuslimiina adnaahum, qofka muslimka ah keenna ugu yari hadduu cid magangeliya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tiisa ayaa la raacaya. Macnaheedu waxa weeye qofka inoogu yar iyo qofka inoogu weyn, qofka inoogu awoodda badan leh iyo qofka inoogu awoodda yar leh, qofka inoogu hantida badan leh iyo qofka inoogu hantida yar leh, hadduu magangeliye cid siiyo, magangelyadiisa sideedaa loo raacaya buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda wixii innaga ina raaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, way inala mid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddex qabiilo oo culculus ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo deggan Madiina ugu yimid. Yuhuuddu intay muslimiinta xidhiidh kula jiraan, cidda ay dagaal la galaan runtii masalan ka baxsan muslimiinta waynu u hiilinaynaa buu rasuulku yidhi. Sidoo kale hadday muslimiintu dagaal galaan, iyaguna way u hiilinayaan heshiiska Madiine gudaheeda intaynu degannahay, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu badhba badhkooda kale ayay u gargaarayaan marka runtii dagaalka ay gelayaan. Mu'miniintu ma aha inay magangeliyaan gaaladii Quraysheed ee runtii aynu ka nimid ee dagaalka muslimiinta kula jirtay, ma aha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina dila waa loo dilayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In weligiisu yidhaahdo magtaan qaadanaya ama allahuma salli calaa Muxammadin uu yidhaahdo waan cafiyey, labadaba xaq buu u leeyahay. Haddii uu labadaa diido oo uu yidhaahdo ha lay dilo, waa loo dilayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobadaasi runtii guud ahaan waxay ahaayeen bayskii uu u sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiis miisaaq la yidhaahdo oo runtii dadkii Madiine joogay uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dhaqayay. Waxaa runtii xusid mudan nebigu calayhi salaatu wasalaam si loo abuuro bulsho islaam ah oo runtii isku wada xidhan ayaa wuxuu culays saaray arrimihii runtii khuseeyey dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mid ah xadiisku Bukhaari wariyey: tudcimu aطacaama wa tuqri'u asalaama cala man carafta waman laa tacrif. Xadiiska uu Bukhaari wariyey, rasuulku wuxuu yidhi qofku waa inuu quudiyo qofka kale, waa inuu ma garatay salaamo qof waloo muslima inteenna heshiiska ku wada jirta, ama ha garto ama yaanu garanin, ee marka uu maro waa inuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Walidaalik waxa weeye xidhiidh adag ayuu dhexdooda ka sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaasu ifshu asalaama waatcimu altacaama wasilu alarxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiiska Tirmidi uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam in salaanta aad loo fidiyo, la isquudiyo, riximka la xidhiidhiyo oo dadka qaraabada ah la xidhiidhiyo, habeenkii la tukado iyadoo dadku ay hurdaan oo tahajudka la badiyo, sidaana jannada lagu gelayo ayuu u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaluhu rasuulku kala hadlay waxaa ka mid ahaa si xidhiidhka loo adkeeyo arrimaha jaarka: laa yadkhulu ljannata man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka jaarkiisu dhibtiisa uu ka nabadgeli waayo janno ma gelayo. Xadiiskaa Muslim uu wariyey. Walidaalik waxa weeye jaarkiina wuu isku xidhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay in muslimiintu ay isku xadgudbaan. Walidaalika xadiiska Bukhaari uu wariyey: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkii waa ka muslimiintu ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhiiriyey xadiiska kale Bukhaari uu wariyey: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof idinka idinka mida iimaankiisii muu dhammaystirmin haddii uu walaalkii la jeclaan waayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Macnaheedu waxa weye qofkii waxaa la yidhi war wixii aad adigu naftaada u diidan tahay.
Wax allaaliyo wixii aad magaratay maalkaaga u diidantay, wax allaaliyo wixii aad carruurtaada u diidantay, wax allaaliyo wixii aad ehelkaaga u diidantahay, wixii allaaliyo wixii aad dhulkaaga u diidan tahay, walaalkaaga kale ha kula kicin, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale uu yani Muslim wariyey: almu'minuuna ka rajulin waaxid, ida ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh, waida ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa kale wuxuu yidhi mu'miniintu waa qof keliya, waa jidh keliya oo kale. Ida ishtakaa caynuhu, haddii ila ay xanuunsato, ishtakaa kulluhu, jidhkii kaleo dhan baa xanuunsanaya. Macnaheedu waxa weeye jidh keliyay wada yihiinoo ishu hadday xanuunsato xumaddu jidhka oo dhan bay gaadhaysaa. Waida ishtakaa ra'suhu, haddii madaxiisu xanuunsadana jidhka intiisa kale ayaa xanuunsanaya. Adigu almuhim, axaadiis badan oo runtii halkan sheekhu uu ku soo ururiyey oo aan tiro lahayn oo nolosha ka hadlaya ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu baaqay. Walidaalik waxa weeye rasuulku wuxuu abuuray nolol walaalnimo ah oo aan tanaaxur iyo tanaafur. Macnaheedu waxa weeye dadku aanay noloshii xoog. Maanta waxa weye dunida waa ogtiin, maanta nidaamka nimanka reer galbeedkii ay keeneen, yacni ninba ninka uu ka awood badan yahay ayaa standardskoodu, ma garatay. Dee hodheelada ninka loo yaqaano Microsoft kale, Bill Gate la yidhaahdo oo kale, dee maanta hodheelka uu Bill Gate galo dee qofka caadigii ma geli karo, leanna waxa weye kabihiisu waa $200,000, shaarkiisu waxa weye waa $300,000, tayga uu xidhaa waxaa laga yaabaa inuu $40,000 yahay. Waa standards. Macnaheedu waxa weeye waxay sameeyeen iyagu dabaqaad oo hodheelada ay tagaan, baabuurta ay raacayaan, nolol dee aan ahayn nolosha normalka ee dadka kale ay ku nool yihiin. Laakiin waxa weeye islaamku dee waa nolosha maanta nimanka dunida haystaa ay dunida ku hogaaminayeen. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam noloshii uu abuuray waa kan: laysa almu'minu biladii yashbac wajaaruhu jaa'icun ilaa jaanibihi. Ka qofka mu'minkii iimaankiisu ma dhammaystirna oo iimaankii muu wada helin, biladii yashbac, ka isagu dhargaya, wajaaruhu jaarkiisiina jaa'icun uu gaajoonayo, ilaa jaanibihi agtiisa. Albayhaqi oo sunanulbayhaqi ah oo shucabuliimaanka marka uu ka hadlaya ah ayaa uu xadiiskaa ku tilmaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ay muslimiintu iskugu wada xidhnaadaan axaadiista uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa: ayumaa muslimin kasaa musliman thawban calaa curan kasaahu allahu min khudari aljanna, wa ayumaa muslimin acama musliman calaa juucin acamahu allahu min himaari aljanna, wa ayamaa muslimin saqaa musliman calaa tama'in saqaahu allahu min alraxiiqi almakhtuum. Qofka muslimka ah ee qof muslima oo walaalkii ka mida shay siiya huya isagoo u baahan, isagana Ilaahay jannada akhtarkeeda ayaa Ilaahay hog ka siiya. Qof waloo muslima oo qof muslima oo gaajoonaya wax siiyaana midhaha jannada Ilaahay ku qoodiya. Qof waloo muslima oo qof muslima oo ooman wax siiyaana Ilaahay waxa weeye alraxiiqu almakhtuum, yani waxa weeye khamriga aan lagu sikhraamin ee daboolan ee xafidan ee qofka uun loogu talagalay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waraabiya, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sunani Abi Daa'uud ayaa uu xadiiskaasi ku sugay. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay oo uu abuuray bulsho islaama, wa ficlan xadasat. Dagaalka Abtaalulyarmuuk ayaa waxaa la idhaahdaa saddex ka mida mujaahidiintii oo aad u dagaalamay, in badanba dagaalkaasi u socday, oo runtii Camar binu Macdi Karab uu ka mid yahay, Qays binu Hubayra uu ka mid yahay, ayaa waxaa la yidhaahdaa oom bay isu taageen, dagaalkii iskaga taageen. Dhaawacyo yaryar ha soo gaadhaan, laakiin nin walba oom buu gowracan yahay. Dabeete nin muslima waxoogaa biyaa soo qaaday, kii hore uu dhiibay, markaasuu arkay hebeloo halkaa oon ka cabaadaya, suu yidhi waar isaga u gey. Kii ka labaad buu u geeyey, markaasuu arkay saxaabi kaloo yani ninkaa mujaahidkii halkaa ka cabaadaya, suu yidhi waar isaga u gey. Isagiibuu u geeyey.
Markuu isagii u geeyey baa kii saddexaad weeye ayaa haddana kii koowaad oo cabaadaya oon dartii la cabaadaya ayuu arkay. Wuxuu war kaa u gee, waa kii markii hore soo qadimay. Markuu kii saddexaad ka yimid, kii koowaadna aanu gaadhin, saddexdoodiiba biyo la'aan bay halkii ugu dhintay. Walidaalika waxa weeye waa tamsiilkii, yacni saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii salafka ee khayrka badnaa ee rasuulku uu barbaariyey, axaadiistan sideeda u fahmay, markii ay tadbiiqiyeen ee ay dhabeeyeen sidaasi ayay noqdeen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ay iskugu xidhnaadaan, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra fain lam tajid fabilkalimatin tayiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war naarta waxaa iskaga ilaalisan walow bishiqi tamra, yani waxa weeye jeex timireedna ha noqde. Culammada qaar waxay dhahdeen xoob timireedna ha noqdee. Fain lam tajid fabikalimatin tayiba, haddii timir barhkeed aad bixin kari weydo ama xuubka timirta aad bixin kari weydo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaarsiiyey, fabikalimatin tayiba, yacni kelmad wanaagsan. Walidaalika waxa weeye dee mujtamaca noocaasi ee islaamku uu ku baaqay, kuwan maanta gaaladii in yar bay ka matalaan, waxaa welfareska ay yidhaahdaan iyo waxaasoo charity waxay u samaysteen, waxaasoo dee magaratay nidaam ay yidhaahdaan waa dadka lagu moogta caawinayo, waxaasoo dhan waa yani waa qaybo islaamka ay ka soo qaateen, leannu islaamku iyagoon dunidu jirin oo Roman Empireku, boqortooyadii muxuu ahaayey reer galbeedku ay iscunayso, oo insha Allah taariikhdooda inaynu mar baynu ka warrami doonaa, waqtigii islaamku soo baxay qarnigii lixaad ilaa qarnigii toddobaad, oo waxa way dadku is addoonsado, ninba ninka uu ka xoog weyn yahay uu xoog ku haysto, ayaa islaamku yimid oo uu noloshan ka sameeyey. Walidaalika waxa way taariikhdii dambe islaamka ayay iyagu nuxurkii, innagana qalfoofkii bay inooga tegeen, iyaguna nuxurkii bay waxoogaa ka qaadqaateen. Walidaalika waqtigii Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, xagga dambaynu iyadoo faahfaahsan ugu tegiyey, dacaa'imtaa rasuulku uu joojiyey, tiirarka uu rasuulku qalbiyadooda ku abuuray, waa kii habeen Cumar binu Khataab radia allaahu canhu maqlayuun iftiin yar oo meel fog ka muuqda oo ka bidhbidhaya. Marka muslimiintu si aan berigii hore dee cariish iyo beebeeye iyo allahuma salli calaa Maxamed buulkeenna Soomaaliga ah iyo waxaasaa lagu jira. Walidaalika waxa weeye dadku dee guryahan dhisan kumay jirin. Marka habeenkii manuu jirin dee faynuuskan mucaasirkii, markaa dab baa la shidan jiray guryuhu si aanay ugu guban. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu war habeenkii markaa seexanaysaan dabka iska bakhtiye. Marka guriga dab ka shidan yahay habeenkii macnaheedu waa guri dhibi ay ka jirto oo allahuma salli calaa Maxamedin soo jeedkaasi sababi ay jirto. Marka Cumar bnu Khadaab baa iftiinkii buu tago, assalaamu calaykum yaa ahla adaw. Wuxuu diiday inuu dhahda assalaamu calaykum yaa ahla annaar, yacni dadkii iftiinka wuu salaamay, calaykum assalaam, maxaa idiin soo jeediyey? Markaa nin suu yidhi, maxaad ka qaban kartaa ninkaagan iska socdo xilligan? Waa nin acraabiya buu yidhi oo reer miyiya oo halkee ka soo hayaamay buu yidhi, oo gabadh wata foolanaysa oo aan biyo loo haynin oo aan raashin loo haynin oo wax allaaliyo wax lagu cid u shaqaysaana aanay jirin weeye ninkani oo halkan soo degay imaka. Wuxuu maqlay Cumar binu Khadaab inuu muslimiinta oo dhan gacanta ku hayo oo uu dar yeelo. Markaa ku dhowow Cumar binu Khadaab baa hayaankan uu soo galay, laakiin ninkaagan xilligan habeennimada iska lugaynaya iska socda maxaad u qaban kartaa buu yidhi. Wa ficlan maa uu garanayn inuu yahay amiir almu'miniinkii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaynu ka hadlaynaa axaadiistan uu rasuulku Madiine ka asaasay iyo dowladdii islaamku sidii ay muslimiintu u fahmeen. Cumar binu Khadaab uu baxay, Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib oo runtii ka mid ahay dumarkiisii mid ka mida u sheegay, gabadh muslimada ayaa halkaa ku foolanaysa, cid u shaqaysaa ma jirto, waxbana ma hayso, diyaargarow wey. Way diyaargarowday. Markaa dumarkiisii waa gabadhii ugu yaray. Walidaalika waxa weye haddana wuxuu tegey baytulmaalkii muslimiinta. Baytulmaalka muslimiinta waxaa bangiga muslimiinta, waa storiska muslimiinta o dhan ay lahaayeen ee waxay ku wada jiraan. Walidaalika wuxuu yidhi raashinka nooca iyo nooca ii diyaari.
Dabeete ninkii muslimka ahaa ayaa yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ma kula qaada anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura?" Oo maxaad aniga iila qaadaysaa buu yidhi. Waa reer islaama oo anigu aan amiir u ahay oo aniga xilkiisii saaran yahay, tuurta ii saar buu yidhi, anigaa u geynaye. Dabeete Cumar binu Khadaab baa tuurtii loo saaray. Sidii buu ku dhaqaaqay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Ninkii acraabigaa buu u tegey, wuxuu yidhi: "Miyaad haysaa weel?" Waasuu yidhi: "Haayo, waan hayaa." "Inoo soo qaad," buu yidhi. "Saddex dhardhaarna inoo soo qaad," buu yidhi Cumar binu Khadaab. Xaabadii bay soo qaadeen, dabkii bay shideen. Dumarku markay xanuunsadaan ba hal casiisad laydhaa baa loo sameeyaa buu yidhi, oo waa noocaasi buu lahaa Cumar binu Khadaab. Marka biyuhu markay baylaan ayaa daqiiqda lagu shubaa buu yidhi Cumar binu Khadaab. Marka qorigii baa la raaciyaa buu yidhi si aanay isu qabsan. Waanu u sheekanaya Cumar binu Khadaab. Sidii isagoo u wada ayaa ninkii acraabiga ay sheekaysteen, yidhi: "Hal ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Adigu nebigii miyaad aragtay?" Markaasuu yidhi: "Waa laga yaaba." "Oo miyaad la saaxiibtay?" "Waa laga yaabaa." "Wallaahi anta khayrun min Cumar binu Khadaab." Cumar binu Khadaab oo aanu ku soconnay oo aanu islahayn isagu haydin soo dhoweeyo, dee adigaaba ka khayr badan buu yidhi ninkii acraabiga ah. Oo ficlan Cumar binu Khadaab hawshiisii buu iska watay. Inankii yaraa ayaa markii uu dhashay, inan buu noqday, ayaa Umu Kalsuum ay tidhi: "Yaa amiira almu'miniin, bashir lirajul." Amiirkii mu'miniintow, ninkan u bushaaree in inan u dhashay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ilmihii ayaa uu la soo cararay, isagoo Cumar bnu Khadaab ku yidhi: "War ilmaha dabaysha ka celi, hada acraabiyun saqiir laa yacrifu alxarla wala albard ya amiira almu'miniin." Ninkana waa nin reer miyi buu yidhi, oo kulayl iyo qabow midna ma kala yaqaano buu yidhi, waa noloshii aanu ku soo kornay buu yidhi. Law samiyannahu Cumar likay yakuuna mila Cumar. Ila wuu garanaya, waa nin dee luqadii carabiga yaqaanay. Amiir almu'miniinka kelmaddii ay tiri ayuu yidhi: "Cumar baanu bixin doonaa si uu adiga oo kale uu noqdo." Almuhim waxa weeye, dee sidaasay u fahmeen markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa qofka qof muslima tamantaabaya, qofka qof muslima dhar siiya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku abuuray intii ay joogeen magaalada Madiina in ay noqdaan mujtamac islaamiya oo isku wada xidhan oo runtii meel keliya wada ah.